Hooyo maalin walba sambuus ayay dubaysaa. Hooyo, maa naga diso sambuuska badan oo aad noo soo gado dharka ciidda? Hooyoy, wiilku waa runtii, maa noo soo gado dharka ciidda? Qolada dariska dharkooda ciidda waa loo soo gadaye, annaga adiga keliya ayaan ku sugaynaa. Noo soo iibi dharkayaga ciidda. Hooyo, isuga wax yar, lacagta ayaa iga kala qabya ah. Waa iniin soo iibin doonaa dharkeenna ciidda berritoole insha Allah. Xasanow, ka daa hooyo qaylada badan. Dharka ciidda berri ayay noo soo gadaysaaye, waa sida ay noo sheegtay. Maya Munay, hooyo waxaa laga yaabaa berri inay dharka ciidda ay ilowdo. Maya hooyo, marnaba ma ilaawayo inaan idiin soo galo dharka ciidka. Galabta ayaan u tagaya ninka kharkhaanlaha ah, isaga ayaa dharka ciidda inii samayn doona. Berri toolana sidaas ayaa ugu ciidi doontaan si toos ah. Yes, yes, dharka ciidda naloo soo gadaya, dharka ciidda naloo soo gadaya. Wallaahi farxad bay ii noqotay, waa faraxsanahay. Yes, yes. Munay, adigu maadan farxayn? Wiilkaygiyow, yaysan farxaddu kaa tanbadin. Maya hooyo, wallaahi waa daalay, waa inaan baxaa oo u tagaa harqaanlaha.
Carruurtu waxay ku kalsoonaan waayeen hooyadood, oo Muno waxay Xasan ku tashkiilisay inay u tagaan aabbahood oo ay ka qaataan dharka ciidda. Maadaama ay isku waafaqeen arrinkaas, aabbahood oo hurdaayay ugu soo galeen qolka. Muno ayaa hogaaminaysay Xasan. Muno iyadoo xanaaqsan oo ka xanaaqday arrinkii hooyadeed ayay aabbihii ku dulqaylisay. Aabbuhuna ma ahayn mid hurdadii ka soo toosa. In doora marka ay odayga ku qaylinayeen oo ay ku lahaayeen kasoo kac aabba hurdada, Xasan waxa uu ahaa mid la yaaban walaashiisa Muno, oo waxa uu ku lahaa aabba hadda waa hurday iyaanan kicin. Ugu dambayn odaygii oo caraysan ayaa kasoo toosay hurdadii oo waxa uu ku yidhi, maxaa nooga kicinaysaan hurdada nooga kicinaysaan? Xasan ayaa xanaaqay oo wuxuu yidhi, aabe dharka ciidda ayaa rabnaa. Muno ayaa iyaduna hadashay oo waxay tidhi, waxaanu rabnaa dharka ciidda. Odaygii intii uu xanaaqay ayuu wuxuu ku yidhi carruurtiisii, dharka aad qabtaanba waa cusub yihiin ee kuwan ku ciida. Carruurtii oo markaa qaylinaya oo xanaaqsan oo le aabow dharka ciidda, ayaa odaygii intuu istaagay waxa uu ka baxay qolkii. Muna waxay ahayd mid cara darteed isku turtay sariirta oogadeeda, halkaas ayay dhex fadhiisatay. Xasanna waxaa ka soo haray istaag. Isma lahayn aabbahood ayaa sidaa ugu jawaabaya, halka Muno ayaa ku tiri Xasan, aabbe waa xaasid, waa uu noo gadidiiday dharka ciidda ee sideynu yeelnaa? Odaygii waxa uu ahaa mid bajaajla ah, waxa uu kaxaystay bajaajtiisii, halkaas ayuu shaqadiisii u shiraacday isagoo ka xanaaqsan hurdadii laga kiciyey, maadaama uu ahaa oday sooman. Xasan oo ka fakaraya subaxa ciidda iyo isagoo dhar la'aana, halka saaxiibadii ay noqon doonaan kuwo cayaaraya, isaga iyo walaashiina ay ku jiri doonaan gurigan iyagoo weliba aad u caraysan, dhar ciidna aan haysan. Ugu dambayn waxaa guriga gudaha usoo gelaya hooyadood, waxayna arkaysaa Xasan oo isla sheekaysanaya oona fakaraya. Hooyadu goorta ay aragtay wiilkeedii waxay ku odhanaysaa, warheedha Xasan, maxaad u fakaraysaa? Xasan kugu dhacay? Waxa uuna ugu jawaabayaa, waxaan u tagnay aabe isagoo hurda, aniga iyo Muno, waxa uuna noo diiday inuu noo gado dharkii ciidda, isagoo xanaaqsan ayuuna tegey, waxa uuna aaday shaqadiisii. Hooyadu waxa ay dhahaysaa, sultaan anigu idinka ballanqaaday aan idiin gali lahaa dharkiina ciidda.
Idinkan ayaa isku diray aabbihiin. Xoogaa ka bacdi waxaa guriga yimaaday odaygii oo wata gaarigiisii. Odaygu waxaa guriga u soo galayaa gudihiisa, waxa uuna toos u soo galayaa qolkiisa, halka xaaskiisu ahayd mid tukanaysa oo cibaadaysanaysa, alla baryaysana. Markii hawsheedii ay dhammaysatay oo ay ducaysatay bay u sheegtay inay carruurtu ay rabaan dhar iid, asaagood iyo carruurta leegna laga reebi karin. Intuu qancay ayuu u dhiibay lacagtii dharka ciidda lagu soo iibin lahaa. Hooyadii oo faraxsan ayaa ka soo baxaysa gurigeeda, balse ay carruurteeda ay ugu sheegto. Carruurta ayay u sheegtay oo waxay tidhi, hooya waxaa laydiin diray lacagtii dharkii ciidda. Iyo carruurtii halkaas ayay ku dabaaldegeen oo ay ku farxeen. Daawadahayga sharafta badanow, haddii aad muuqaalka intaa nala soo gaadhay, like-ta saar. Sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh. Waa xaqul ciidka keliya aan kugu leenahay. Commentigana ha lagu soo qoro ciid mubaarak. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.